Reer SSC waxaan leeyahay hambalyo. Arrinta SSC arrin weyn oo reer SSC na ku weyn, Soomaaliyana meel weyn kaga taalla weeyaan. Marka waxaa lagama maarmaana in loogu istaago oo looga shaqeeyo si ku habboon, si u qalanta. Fariintaa waxaan u dirayaa cid walba oo ay kow ka yihiin reer SSC. Fariintaa waxaan u dirayaa inay si u qalanta uga shaqeeyaan arrinta SSC. Kow, madaxda SSC, hadday dhaqan yihiin, hadday yihiin maamul iyo siyaasiyiin heer walbaba leh, si u qalanta in looga shaqeeyo oo mas-uuliyaddeeda leh, oo howlkarnimadeeda leh, oo nafhurnimadeeda leh, oo daacadnimadeeda leh baan u soo jeedinaya. Fariintaa waxaan u soo jeedinayaa SSC si u qalanta in looga shaqeeyo madaxda dowladda federaalka, si u qalanta iyo baaxadda faylka SSC la eg yahay si u qalanta in looga shaqeeyo waa lagama maarmaan. Waxay sidoo kale fariin u tahay cid walba oo Soomaaliyeed oo madax ah bay fariin u tahay arrintaas. Marka arrinta SSC say u weyn tahay in looga shaqeeyo oo qof walba meeshuu kaga aadan yahay uga shaqeeyo waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynaynaa muddada soo socota, insha Allahu tacaala, in meesha la joogo horey looga socdo oo laga sii ambaqaado oo la dhammaystiro wixii qabyo ahaa iyo wixii shaqo ku dhimanaydba in la dhammaystiraan rajaynaynaa idanka Ilaahay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa maamulka Somaliland oo ah maamul marar badan xadgudub iyo waxyaalo dheeraad ku ah Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo deris wanaagga ku kaca. Waxaa ii cusub caawa in ay maanta dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyeen goobo nabadgelyo ahaa oo daddegganaa oo shacab degganaa oo aan wax dhibaatahi ka jirin, inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyeen baa aan halkan ka sheegaya oo ka caddaynaya kana cambaaraynaya. Magaalada Jiidali oo ah magaalo nabadgelyo u degganayd oo dad shacabihii degganaayeen oo wax dhibaataha aanay ka jirin, saaka inay ku waabariisteen technico iyo ciidan dhex taagan magaalada. Arrintaa waa cambaaraynaynaa. Cid walba oo ku lug leh siyaasadda Soomaaliya, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay cid kasta oo danaysaba, arrintaa iyadaana waa sheegaynaa oo waa soo gudbinaynaa si loo ogaado gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo fitnada deegaanadaas laga abuuray iyo deganaan la'aanta. Marka arrintaasina dhaqankii hore ka mid tahay, dhaqankii hore meeshaan ka taagannahayna waa la ogyahay. Waxaan dhowr jeer sheegay hoggaanka cusub ee qabsaday Somaliland inaan ka filaynay inuu u fekero caqli ka beddelan caqligii hore oo garwaaqsado waddadii guracnayd iyo dhibaatadii la soo maray, in laga wada hadli doono, in laga nabdi doono, in la iska fahmi doono ayaanu moodaynay, oo la garwaaqsanayo waddadii khaldanayd ee guracnayd ee muddada badan la soo waday. Laakiin waxaad mooddaa halkii hore inay ka sii socoto, hadday tahay mid siyaasiya iyo hadday tahay mid ciidan iyo militariba. Hadalku waa daalay, mudduu soo socday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhallinyaradii iyo qabanqaabiyayaashii isku hawlay inay xafladdan quruxda badan qabtaan. Idanka Ilaahay khudbaddaydu way gaabnaan doontaa, inahaasay ku joogaysaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.